Ahey, maanta waxaa waaye asalaamu calaykum, asalaamu calaykum iyo furitaan ma jiro. Maanta waxaa safar naga ah oo naga tegaayo wiil aan waalid u nahay oo ani eedan waay, adina adeer.
Adeeraan ahay, maasha Allah, Cabdiraxmaan John Shurow.
Rashana iska Cabdiraxmaan John Shuro oo naga tago. John Shuro walaalkeen qaaliga eh oo nagu weyn madax.
Ma ani ma igu weyna, ani ma igu weyna, ani Cabdiraxmaana igu weyn, John ma igu weyna ani.
Oday mara wiilkaa rabaa camal ah.
Ha, wiilka isku cidaanahay, laakiin John reer John waay.
Hey, wiilkayga waxaan leenahay safar salaamo. Intaada bixin kahor waxaan go'aansanay inaan kusoo dhaweyno sheeko yar, muuqaal uu nala wadaago, nagala soo qayb galo wiilkeena, maadaama waalid aan u nahay, asxaabteenana ay noo bartaan inaan nahay waalidiintiisa. Cabdiraxmaan, soo dhaweedo.
Id waa dhawaayay. Horta asxaabta Sheeko Yar dhammaan waa islaamaa.
Maasha Allah.
Midda labaad, waxaa aada ugu faraxsanaa horta inaa kala soo muuqdo Sheeko Yar adeerkay JK, eedadii Nimco iyo sidoo kaleeto eedadii kaleeto Rasha.
Rasha.
Dhammaan horta bahda Sheeko Yar walaa dad aada u fiican waay, way soo dhaweeyeen maalinta koowa is arkeen. Horta walaa aada ay soo dhaweeyeen, weliba meesha inaa jeclaado oo in badan aa la joogjoogay dantii u kaliftay. Haddana maanta waxay igu casuumeen inaa studio soo fadhiisto. Horta ugu horreyn dhammaan bahda Sheeko Yar waa salaamaa. Nasiibaan u yeeshay horta maanta inaa hortiin imaado oo nii salaamo.
Maasha Allah, waa
Farxad inay tahay.
Eedda, intee gaaray safarkaaga?
Wallaahi saa jeclahay Turkiga rabaa hadda.
Maasha Allah, waa kasii baxay dabcan, Yurub usii socotaa.
Insha Allah hadday noqoto, laakiin ilama ahan inaa baxayo, waayo waalidka waxbarasho ay rabaan.
Hadda waxbarasho xag u aadaysa?
Haa, waxbarasho inaa bax ma rabi, qorsheedu inaa wax barto waa muhiim.
Marka aa waxbaratid maxaa kuu qorshaysan marka?
Wallaahi sida hadafkeygu yahay waxbarashadeeda inaa ka miro dhaliyo oo dalku soo laabto insha Allah, waa saa jeclaa.
Oo
Dad badan hadda waxay is dhahayaan beentiis waayo addoon meesha tago hore oo Greek iyo dalaq kasii dhaha, laakiin rajadeedu waxay tahay inaa horumar soo sameeyo, soo laabto insha Allah.
Horta Way fiican tahay markaad wax barato, aad wax qabsan karto, inaad
Waa sida riyadeeda.
Inaad
wadankaaga wax u qabatid waa midda aad iyo aad ugu muhiimsan. Yurub iyo meeshaan iyo imeekanaan aadaa iyo wax aa uu sheegayo male. Qofka waxaa loo baahan yahay wixii asaga uu bartay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax ugu taro. Cabdiraxmaan, run ahaantii wiilkayga, waxaan kuu rajaynayaa meesha aad u socotid horta dadka joogaan hooy aab inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin.
Waxbarashadaada ina Ilaah uu kuu fududeeyo. Qofka markuu hami leeyahayna waa loo duceeyaa.
Aamiin.
Maadaama aanu nahay waalidkaaga, waan kuu duceynaynaa meesha aad u socotid inuu Ilaahay wax walba basiid uu kaaga dhigo. Tanna waxaan u duubaynaa xasuus ahaan in waalidiintiisa Cabdiraxmaan ay sii sogootiyeen oo sheeko yar say u dhan yihiin ay u fadhiyaan meesha Cabdiraxmaan sogootistiisa. Cabdiraxmaan run ahaantii macnaha waa wiilkeyna, teeda kale waa saaxiibkeyna. Qofka markuu waxyaabo badan macnaha in waqti badan uu ku siiyo, waxaa la fiiriyaa marka qiimeynta uu ku qiimeeyey waalidnimada, walaaltinimada, asxaabnimada. Cabdiraxmaan annaga madax korkiisa naga saaran tahay. Maanta waa ambabaxaaga. Markaad soo laabatidna waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii aan nool nahay. Aniga ma maasha Allah sideedana ahaa, waa ligu duceeyey, waa ligu duceeyey.
Insha Allah.
Rasha, adoo ulku kutubay sidaan ku tusaa ani inaan kaa hor imaado.
Horta JK, hal mida kugu amaana horta ani.
Ha.
Dadka badanaa oo aaba la shaqeeyey oo badanaa arkay oo ragga ah, dumarka waa gooniye. Ragga intaa arkay badankooda caloola deysteen horta, laakiin adi waxaa kugu amaanaa waxaaba hadda garoon hadaa gashid Adiga iyo 20 jir inaa isku
Waa dheelaale ani. Dadkaas waxaa ogaataa.
Waa dhuminaysaa.
Dadkaas waxaa ogaataa.
Caloola nigihelaya horta.
Dadkaas waxaa ogaataa iyo lamada agteeda fadhiyaan baxaaraanay daldaleen.
Caloosha dadkaas yaa waay xamsaanta.
Ma ogi ani. Adiga yacko ii badan nusartigiis xaaraanas daldal.
Jekay, waxaa ku sheegaa.
Balamiska aada foorta ugu tahay ii kaba ogyihiin.
Hoosheeda waa eeday. Abo, caloosha mu jeedaa? Ada dadka calooshay arkaya, laakiin ada caloosha makaa galooyaan. Waxa la cuno.
Intay gelooy.
Bidaartay kaa galooya, bidaartay kaa galooysaa adi. Waxa la cunaayo dadka meesha Ajakis iyo Yacko iyo Cumar iyo waa badan yihiin adi. Gruubka caloolka deysteen waa badan yihiin. Oo wiilasha.
Hal Shaarukh.
Sax, okay, marka idinkane?
Yaa anaka?
Ha.
Unuka.
Anaka waa fufaka.
Unugu waxay cuni waa korkeenas galway, waa naga muuqdaa.
Waa fufakan.
Horta naa kalahaan haddii gaarto dibadda ulaa lagu bixiyaa guriga.
Ula looga bixiyaa.
Rashigidaas qoslaysa.
Booliskii inkaa imaanaya waa ku weydiinaya, maxaa adiga saan u barartay, ninkaaga saan, ilmaaga saan, hunguriga marka xoogta baxaa lagu dhahaa.
Banaanka wax ka
Dabeecad dhan ma lacaga marka.
Adaa xataa haddii oo ay Yurub joog leh, naagahaagana ay arki lahaayeen boolis, hal naag maku dhahaadi naagahaaga fashila ee arki lahaayeen boolis, waxay dhihi lahaayeen ninkaan baaya ku dishay.
Ha wallahi horyaa laga dhihi lahayno.
Dadkii awaarta.
Inta dhan wax isgaaray.
Ha.
Hadda Eeda Nimciyo horta markaa wax kugu amaan way kusoo tuuriye wayaan.
Caadi waaye.
Laakiin sida xaqiiqda ah, horta badanaa muuqaaladaada waa daawanayay. Maanta waa ku imaaday. Jaanis waxaa u haystaa horta inaan kuu sheega wixii waxyaabaha qaar kugu ammaani karo. Horta badanaa waxaa adeegsataa ereyga insha Allah, oo ah ereyga ugu muhiimsan muslimiinta adeegsadaan oo ilaahna kugu jeclaan karo. Hadda waxaa kusoo xasuustay, isbuucan waxaa dhacay doodii ugu kululeyd, maadaama dalka ugu saameynta badan ee adduunka Maraykanka oo labada madax tartamaysa ee doodeen. Doodii dhex marta waxaa ku jirta Joe Biden, ninkii dhahan oo Trump la tartamayay, wuxuu raacsaday ereyga insha Allah.
Waana gaal miya?
Doodiis haa, waana gaal. Marka ere soo jiidasho dhanka islaamka inuu wada ila tahay.
Ilaah keenaya.
Marka
Ilaaha ka soo yeersii.
Ilaah ka soo yeersii.
Ilaaha ka soo yeersii.
Marka ereyga insha Allah heerka awoodda uu leeyahay, xitaa gaalada oo diinta kiristanka haysta inuu awood leeyahay way ogaadeen.
Way ogaadeen.
Haa. Marka muhiimadda ereygaas badanaa oo kugu amaanaa waa adeegsataa.
Maasha Allah. Horta Waxaa fiican
Waxyaabaha qaar kugu amaanaa.
Kaas muslimka Kaas muslimka madaxtinimada ku guuleysanaya.
waxyaabo badan adiga.
Waa laga yaabaa.
Kaas oo kelmadda muslimka adeegsada insha Allah. Ayaga waa isticmaalaan.
Trump baa kula dhagay.
Maya, macnaa fiiri, if Allah say xataa waxaa isticmaala muslimiinta.
Ah, muslimiinta le waay.
Waxaa isticmaala ayaga. Waxaa dadkan waxaa waaye adiga dhan walba waana laga dagaalaya haddii muslim nahay. Ha.
Insha Allah la ingiriisiye.
Dhan kasta waana laga dagaalaya, laakiin anaga muslim ahaan Mar walbo aan dhawaaqno waxaa fiican inaan Ilaahay xasuusano.
Ma ma isticmaalaan, muslimka waa isticmaalo if Allah say. Insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Waxyaabaha badan oo loo badan liisaanka xataa u fiican.
Inta macnaha waxaa waaye, fiiri, kelmadaha ugu wanaagsan waaye. Marka Cabdiraxmaan, run ahaantii wiilkayga
Maxaa rasha waan dhegaysanaysaa leeyahay, war ma jiro maanta dhulta xiran.
Run ahaantii horta, Nimco, diinta aan haysano waa diinteena islaamka.
Maasha Allah.
Diinta islaamkana cusri ma leh. Waa diin wanaag oo keliya, wax kale xumaan dhan ma lahan diinteyna.
Saasaan.
Waa loo yeeloyaa, marka dadaa u yeelooyin.
Iyaga u taalaa, waa ka guuleysanaynaane. Waxay u yeelaan diinta islaamka wax ka sareeya oo ka awood badan malahan. Ayadaa ku guuleysanaysa.
Fiiri horta Diinta islaamka intay soo jirtay ilaa iyo hadda macnaha waa lala dagaaloyaa, hoosna ma noqonayso insha Allahu tacaala, barke Ilaahaaba xafidinooyo diintiisa waaye.
Asaa xafidanayo.
Asagaana xafidanaya Ilaahay, anaga macal diinteyna insha Allah. Marka waxaan rabnaa dadka xumaanta u samaynayaan in aan tusino diinteyna inaysan xumaan dhan
Ilaahay awoodiisa gaaladiiuba ka yeersiinooyaa insha Allah.
Yeersiinoyaa.
Maxaa taal?
Insha Allah, mar hadduu dhahay ninkaas.
Haa, coday ku raadsanayaan. Waxay isdhooyaan.
Horta fiiri, waa macquul inuu cod ku raadsanayo oo siyaasi ay ka tahay. Waa macquul min Allahi, Ilaahay inuu ku soo dejiyey. Waa macquul, anaga ma xukmi karno qalbigiisa waxa ku jira, ma fahanteen? Marka run ahaantii diinteena Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Islaamka Allah badiyo. Islaamka Allah.
Maya, mar walba waa guulaysanaynaa islaamka. Mar walba anaga macnaha waxaan jecelnahay diinteyna inaan ku socono insha Allahu tacaala. Waana arkaynaa, waana guulaysanaynaa, waxa na haysto oo dhan waana naga harayaan insha Allahu tacaala. Marka maanta waa kaasaa wiilkayga Cabdiraxmaan.
Barnaamijkeena videogan wuxuu ku koobnaa inaan wiilkeena macasalaameeno oo maanta aan u dhigno bye bye. Day bye bye dadka waxay yaqaanaan dee in xaflad la dhigo, in wax la sameeyo, laakiin anaga teena waa sagootin. Waan u duceynaynaa Ilaahay inuu la jiro, Ilaahay xifdiyo, meel walba uu tago uu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco.
Amiin.
Maadaama waalid aan nahay, waan u duceynaynaa. Rasho, maxaa ku darsanaya idinka?
Wallaahi ana sidoo kale hamiga u baxay waxaan rajeynaa jiga codkeyga ilaa calaanta.
Raasha kale.
Codka waxaa waysanaa sii keeni Sharma Boy.
Codkeeda inaa maqlaaba rabe.
Ma
JK dhiboy.
Waxaa maanta codka waxaa waaye mala sheekeyn karo. Jikiyaa sanjabiil siiya hadda kastoo fiicanaay hadda balaasa weli. Marka walaalkeena wiilkeena waxaa waaye insha Allah hamiga u baxay Allah u yeelo. Qof walba muraad uu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo.
Oo munkar iyo macsi ku jiro.
Oo munkar.
Allah ka haayo dhalinyaro, waa run waaye, run waaye, dhalinyaro Allah ka haayo.
Oo munkar iyo macsi ku jiro Allah naga
Allah ha Allah nidiisa jecesha Allah u yeelo.
Insha Allah. Marka waa kaasaa inta aan isugu imaanay gobolkan waa intaas. Waxaa idin leenahay marka anaga waa u duceyn wiilkeena, idinkana inoo duceey. Cabdiraxmaan, hadalkaaga kusoo xiraado.
Ka waran Sheeko yar intaan noo imaanaysay oo nasoo booqanaysa maalin walba markaa wax duuban halkaas noo fadhiyo, dadka nagu xiran ahayd, dadka nala socda ahayd, markii laga soo tago waalidnimada dad asxaabo isla jaan qaada ahayd.
Dambeyn.
Sheeko yar ka waran waxyaabihii oo markii aad aragtay, aad la kulantay, maxaa is leedahay?
Horta sheeko yar qaabkay u diyaarsantaha horta ma ku sii fogaanayo, laakiin qaabkay u diyaarsantaha walaa qaab heer caalami ah. Qofka markuu behind camera joogo waxay noqonay wax asiga lagu soo rafaaday oo raaxo u arkaa, laakiin qofka markuu xaaladda dhex joogo Wallaahi waa indhahaaga waa daraandaraya.
Adigo aan dhex joogo.
Marka sheeko yar inaad joogaa nasiibku leeyahay, hadalka anigu kusii dheeraaneen.
Inaad nasiiba kulahaad, maasha Allah.
Sheeko yar Marka sheeko yar hadaaba asxaabteeda ka mid tahay, adigana nasiibaa leedahay, anigana nasiibaa leeyahay inaa adiga commentiga soo bixiso dartii u daawato muuqaalka.
Maasha Allah.
Adeerkeena jaana soo siiyey, eedaday iyo raasha dhammaan oo eedi iyo walaal intaba ilaa ah asxaab. Hadda walaa eedi Nimco badanaa social media Facebooka friends ku nahay, habeen kasta waa isla bashaa.
Isbaxdhownaa habeen kasta, habeen laanta maliga sii
Marka aniga eedaday asxaab camal u dhaqnaa, jeekeena sidoo kaleeto asxaab camal waa soo wacnaa, waa kaftanaa, caada ku sheekaysanaa.
Ma adoogaa dhinaca iga soo koriy mu oo Jonan.
Dac markii laga rooraya.
Bye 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 bye.
Waa idin salaameynaa dhammaan asxaab sheekada ku xiran.
Dhammaan sheekada
Wiilka idinka noogu soo duceeya safar salaama in Ilaahay muraadkiisa meel dhow uu usoo dhigo.
Bye bye.
Insha Allah.
Bye bye asxaab.